Warar dheeraada ayaa kasoo baxayo sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u rabto inay u wajahdo kiiska maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aan qoonsiga ka haysanin dowladda federaalka ah. Waxaan kula wadaagayaa saddex qodob ama saddex kaarto oo laga filan karo Villa Soomaaliya si u wajahdo kiiska Jubbaland. Adina aragtida qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana si share garee. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Xalay magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo saddex maamul goboleed iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay goobjoog ahaayeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalkan uu goobjoog ahaa. Qodobadii laga soo saaray laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa, sida wararkayni horaa ku daawateen. Waa arrinta SSC Khaatumo oo maamul goboleed loo aqoonsaday, laakiin ay ka dhiman tahay process. Processkaasina la sheegay inay dhammaystiri doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, iyo kiiska maamulka Jubbaland oo loo xilsaaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa soo baxaya saddex qodob oo ay suurtagal tahay inay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexdaasi tallaabood oo dowladda Soomaaliya laga filan karo ayaa waxay kala yihiin si ay usoo afjarto xiisadda ka taagan Jubbaland qodobadaa soo socda. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin waxaa ugu horreeya qodobkan: kow, inay dhici karto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay samayso maamul kale, kaas oo ay doonayso inay ka hirgeliso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Halkaas ayay ku dhisi doontaa dowlad goboleed oo madaxda Jubbaland noqon kara oo aqoonsi ka haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marba haddii aysan suurtagal ahayn inay tagto Bu'aale oo caasimadda maamulka ah. Qodobka labaad, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa raadi doono xal nabadeed oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha u saari doono, kadibna la wada fadhiisan doono. Suurtagalna ay noqon doonto sidii dhacda 2016-kii iyo sidii madaxweyne Farmaajo uu sameeyey, in muddo xileed kumeel gaar ah la siiyo oo 2 sano ah, isagoo dhex maraya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maadaama xal iyo tale ayada loo diray oo ay Villa Soomaaliya ka xishoota ayada inay u tanaasusho Jubbaland. Ayadana waa qodob kale. Qodobka kale ee saddexaadna waxau noqon karaa arrin military, inay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya tijaabiso sidii ka dhacday Raaskambooni, oo ay xeelad isticmaasho, dagaal la qaado, lacag la isticmaalo oo la kala furfuro maamulkaasi mar kale, maadaama dhibaatooyin dhaqaale xoog la Jubbaland waqtan ay wajahay. Saddexdaasi qodob ayaa suurtagala ama mid ka mida ayay ku dhaqaaqi doontaa dowladda Soomaaliya, laakiin lama oga ugu dambeyntii sida ay waayaha iyo xaaladdu ay noqon doonaan.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, fardale, maxaa ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaa ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Jubbaland muddo dheer ayay xiisada soo taagneed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay isqabteen, muddo aqoonsi ayuu siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynkiisii hore ay isqabteen, aqoonsi ayuu siiyey. Farmaajo isqabteen, aqoonsi ku meel gaar uu siiyey. Haddana weli sidii waaye. Dadka arrimaha siyaasadda daneeya waxay leeyihiin hal jeer oo keliya ayaa Axmed Madoobe laga adkaan doonaa, waana marka ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ama ciidan kaloo ajnabi iyadoo kaashanaysa ay qabato caasimadda rasmiga ee Jubbaland ee Bu'aale, kadibna halkaas lagu qabto doorasho, Axmed Madoobena loo dhaafo Kismaayo, Afmadow oo gacanta ku hayo. Waa marka keliya ah oo ay dowladda Soomaaliya heli doonto fursad ay u adkaan karto maamulkaas. Inta ka horeyso waxay noqon doontaa oo keliya inay ka cakufto oo sidaan oo dowlad kasta oo timaadaba ay isu qabtaan, dabadeedna isaga uga adkaado ayay dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ay leeyihiin. Si kastaba ahaatee, kiiska Jubbaland waa kiis adag. Dhinaca Jubbaland wararka ka helna waxay tilmaamayaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aan aqoonsi ka haysan dowladda dhexe wuxuu leeyahay: waxaan ka filan karo waa un dagaal, wax kale ma jirto oo aniga ayaga aan kala filan karno. Waxaa ii soo baxay oo keliya inay dagaal rabaan. Wuxuu leeyahay isaga haddii ay Jubbaland meel ka mid ah isku daya inay doorasho ku qabtaan, waxaa dhici doona dagaal dhiig ku daato. Haddii isku daya in arrin military isticmaalaanna, wuxuu yidhi waxaa dhici doonto dagaal kale oo dhiig ku daato. Mar kasta wuxuu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay una diyaar garoobo dagaal. Haddii wadahadal ay ogolaadaanna, waxaa laga soo wariyey inuu diyaar u yahay wadahadal, laakiin mar kastahay uu joogi doono isaga aqoonsi u baahan yahay iyo in lala shaqeeyo. Haddii taasi dhici weysana, uu dhimasho iyo dhiig daata oo ka xigo. Wuxuu warar kusoo kordha waxaan eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe iyo Villa Soomaaliya sida u maareyso kiiskan oo noqday silsilad iyo riwaayad markasta taagan oo madaxweynihii yimaadaba ay ishayaan.